Salaamaya dadka insha Allah. Dulqacdaan ku jira, Ilaahay khayrkataana siiyo insha Allah bisha. Waxaan rabaa dadka horta inaan maanta xalay baan arkay cajalad ay ka hadlayeen qoladii Xarbiist in ninkii Zakariye guddoomiyaha adu Xarbiist dee gelinkan la dhibaateeyey yaa ka hadlo. Hadalkiisi baan dhegeystay, wuxuu yidhi waxaan soo dhiganayaa demi basiska. Intaa baan ka hadlaya, demi basiska yaan soo dhiganayaa. Wixii kolkay isdhex galaan in la kala caddeeyo, wixii in la kala caddeeyo yaa fiican. Kolka horta xadhiggii dee ninkii Zakariya anigu run ahaantii isaga way u fiican taho, xadhig anaal bay noqonaysaa, buugay u galaysaa, waana dadaalka uu rabo insha Allah. Waa hambalyaan lahay haddii lagu xidhay. Daayeerka waxay haddaad sii soofisana waad sii yeryatay, haddaad soo soofisana haddaad yeryatana soo haddaad soo yeryatana waa suu doonayay. Kolkaa aduu dhinaca berdaan kuma tihid insha Allah, waayo xaq baad doonaysaa sidaad Zakariya noo sheegtay. Laakiin hadalkaagii baan xalay inaan yar arkay. Kolkaa doorashada yaan soo galaynaa baa ti haddaan mouvement Xarbiisnaha. Intaa baan ka hadli, intaa baan ka hadli. Hadalkaaga murtidiisa laba rabashi baa kala soo baxay. Dalka waan badbaadinaynaa, voodna waan galaynaa, labadaba yaan hadalkaa kala soo baxay. Hadalka inaan ku raaga ma doonayo. Kolkaa labadaas ma qabanayso. Dalkaan ku badbaadinaynaa vood. Haddaad maanta adigu aad ileen Xarbiisi aad saa leedihiin, dee warkiinu waa ninkii yidhi waa dameer iyo duhur, dameerka indhaha lahaa ninkii keenay, ninkii suuqa keenay iga qaata yidhi un baan ni arkayna, waayo kuwo kalaa jiray oon hore u aragnay. Waxaan hore u diidnayna ininka nagama aqbalayno. Eg anagu waad garanaysin, waa Saciid, wax ii kii dhowa ma jiro. Dadka aan ugu dhowahay ininka dhiig cusub baan rabnaa, dad waxyaabo kuwa kale ay sheegin oo runta ku dhawaaqa iyaad runta ku dhawaaqdin. Sida xisbiyada kale waxay ka gaabsadaan kama gaabsatin, runta sheegtin. Saaba anigu ana dabaca.